Tirada dhimashada ay sababeen daadadka ku rogmaday meelo badan oo Soomaaliya ah ayaa toddobaadkii tegay gaartay 50 qof, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ku barakacay in ka badan 700,000 oo qof. Inkastoo tirada ay sida goonigoonida ah u sheeganayaan maamul goboleedyada, marka la isku geegeeyo ay u eg tahay in tirada dadka uu saameeyey iyo kuwa ka barakacay ay intaasi ka badan karto. Dhibaatadu way xooggan tahay. Haddana waxaa soo baxaya in gargaarku uu yar yahay, taasoo ay ugu wacan tahay amniga gobollada qaar, jidadkii iyo buundooyinkii oo burburay. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Soomaaliya ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo SODMA ayaa sheegtay inay u diyaar garoobeen inay gargaaraan dadka intii karaankooda ah, oo ay meelaha qaarna hadda gaarsiiyeen raashin iyo dawo. Waa kan guddoomiyaha hay-adda SODMA, Maxamed Macalin Cabdulle.
Gargaarkii hadda ugu dambeeyey waxaan ka bixinay Baydhabo oo inta ugu xoogan hadda ay beryahan ka jirtay. Dabcan dhinaca Jubbadana waan jirnaa oo hadda shaqa laga wadaa. Fatahaadanu runtii waxay saameyn doontaa dalkoo dhan. Waxaan 2 isbuuc ka hor geynay tuulooyinka ku dhadhow Beledweyn oo aan ognahay iyada laftigeeda in wax haddana uu already saameeyey, saameyn xoogan ay ka imaan karto sida qiyaastu ay tahay. Marka waan wadnaa dabcan tabarta hay-adda iyo guud ahaan dee ummadda Soomaaliyeed inta ay ka jawaabi karto. Xadmiga intaas leeg aad buu runtii u yaryahay, laakiin dabcan intii tabartayna waan dadaalaynaa.
Meelaha ay saameynta xooggan ku yeesheen daadadka ayaa waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed, Naasir Cabdi Caruush, ayaa dadka uu saameeyey daadadkan uga warramay barnaamijka Elayska VOA-da.
Wallah horta dadka laba noocay saameysay: dadkii magaalooyinka deganaay iyo dadkii magaalooyinka kusoo barakacay oo abaarihii u dambeeyey kusoo barakacay. Dadka hadda Koonfur Galbeed oo ay saameeyeen fatahaadaha oo guryahooda biyo galeen ama ka barakacay, marka la isku daro waa dad ka badan 500,000. Degmooyinka gobolka Baay u badan, degmada Baydhabo, degmada Bardaale, degmada Buurhakaba, saddexdaas degme aada u saameeyeen gobolkan. Gobolka Bakool, degmada Xudur, degmada Waajid iyo Ceel Barde, xuduudaha Etoobiya. Gobolka Shabeellada Hoosena markii laga bilaabo magaalada Walaweyn, Afgooye, Owdhegle, Qoryooley, Kuntuwaare, Sablaale, Marka iyo degmada Baraawe, kulligeed waa saameeyeen. Laakiin xoogga saameynta dadka ilaa hadda gaartay waa magaalada Baydhabo. Waxaan aada u welwelsannahay webiga Shabeelle markuu fataho, taasna run ahaantii waxay keeni doontaa xaalad bini aadanimo aada khatarteed u leh. Ilaahay hanaga hayo. Webiga hadda aada usoo buuxsamay, hadda welwelka noogu badan haysto waa arrintaas.
Wasiir Naasir Caruush ayaa ka warramaya xaaladda cunnada gobolka.
Deegaanada waxaa laga isticmaalaa bakaar cuntada dadka ay ku kaydsadaan. Nasiib daro, roobabka iyo daadadka socday oo duurarka imaanaya ayaa saameyn badan ku yeeshay kaydadka cuntada. Waxaa intaas weliya jidkii magaalada Baydhabo iyo isku xirayay magaalada Muqdisho oo ahaa jidka u weyn oo saahida ay noo soo marto, ganacsiga soo martana waa go-an yahay. Qiimihii cuntada kor u kacay, dad badaneed waxaa ka baaba'ay dalagii uu jira kaydka ahay. Intaas waxaa sii weheliyo xilliga deerta wuxuu u muuqdaa in dadka aysan beeraha fala karin. Saddex mara ilaa dadku wax abuureen, marnaba markay abuuraanna roobo kuwa kasii weyna ku daayo oo dilaya dalagii abuurteen. Marka walwal aad iyo aad u badanaan ka qabnaa dhinaca cuntada markii la gaaro bilaha January, February, March la gaaro, inay arrin oo dhinacaas cunto yari inay imaan doonto.
Naasir Cabdi Caruush ayaa ka warramaya sidoo kale ilaa iyo hadda gargaarka lala gaaray dadka ay daadadku saameeyeen.
Gurmadka horta aad u yaryaa sanadkan, adduunka o dhan dhaqaale xumaa ka jirta. Meesha la rabay gurmadka ma gaarsiisna, waa bilow. Hay-adaha waa dadaaleen, waxyaalo yararay qabteen ayagoo dhaqaalo badan ay haysanin. Annaga dowlad ahaan waxaan sameynay guddi fatahaadda howlahaas ku dubaridaya oo qaylo dhaan hay-adaha shaqada u fududeynayo, lacag aruuris, adi howlo badanaa socdo, laakiin meeshii laga rabo ma gaarsiisna. Insha Allah hawsha aan wadno iyo dadaalkana waa kordhinaynaa, gurmadkana waa bilaaw. Waxaan ka shaqeynaa hay-adaha in shaqada loo fududeeyo oo aan u sahalno in deegaan walba Koonfur Galbeeda dadka la gaarsiiyo gurmad haddii Ilaah yiraahdo.
Sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, haba ugu daraado gobolka Gedo, ayaa daadadku ay si weyn u waxyeeleeyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane, Ayaa barnaamijka Elayska uga warramay saameynta daadadku ay ku yeesheen gobolka.
Waxaan kuu xaqiijinayaa ilaa iyo in ka badan nus milyuun ruux oo dadka shacabka ee ku nool deegaanada Jubbaland ayay fatahaadahan iyo daadadkan roobabka Elninoda ay saameeyeen. Barakac dad ilaa aan ku qiyaasnay 235,300 oo ruux ayaa ku barakacday. Runtii dad ka badan ilaa 130,000 oo qoys ayaa ku go'doonsan ama ruux ayaa ku go'doonsan biyaha oo u baahan in laga soo daadgureeyo. Dhimashada hadda waxay mareysaa 20 inta uu noo diiwaangeliyay xafiiska gurmadka degdega iyo masiibooyinka wasaaradda.
Sidoo kale daadadku waxay la tageen kaabayaashii dhaqaalaha sida buundooyin iyo jidad iyo ayraboorradii magaalooyinka gobolka.
Kaabayaashii, macnaha kaabayaashii dhaqaalaha sida wadooyinkii waaweynaa, buundooyinkii, kulli waa ka kac, way burbureen. Waxaan hadda aan xaqiijinay buundadii Baardheere iyo Buurdhuubo inay mar horeba maaragtay ay daadadkii ay dumiyeen. Waxaa qarka u saaran inay maaragtay sidoo kaleeto ay dunto buundooyinka Bu'aale, Kabsuuma iyo degmada Luuq oo runtii ahaa halbowlaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dadkaas meelaha degmooyinka ku nool ay ku noolaayeen. Runtii waa masiibo aada u weyn, waa masiibo qaran. Waxaa intaas dheer in dhammaan dhulbeereedkii ku yaalay agagaarka webiga Jubba oo dadka ay runtii badi dhaqaalahooda ay ku tiirsanaayeen in dhammaan dalagyadii hadda beernaa iyo dhulkiiba ay biyihii ay gaareen oo wada bad ay yihiin maanta oo webigii uu ku fatahmay. Caqabada jira aawadeed gaabis baa jira. Saad la socotid, wadooyinkii loo mari lahaa eelabooradii way go-een. Waxaa jira wadooyinkii muhiimka ahaa ee magaalooyinka geli jiray oo dhan lama mari karo. Marka hadda waxaa caqabada noqda magaalooyin waaweyn oo hataa eelabooro lahaa sida degmada Luuq oo kaleeto inuu eelaboorkeeda u shaqeyneynin, Baardheere oo kaleeto inuu hadda inuu dudub ku socdo. Wax maanta shaqeynaya eelaboor 17-ka degmo ay ka kooban tahay dowladda Jubbaland deegaanadeeda in keliya ay ka shaqeynayaan garoonka Doolow iyo garoonka degmada Kismaayo, oo dhammaan degmooyinka kaleeto xataa Dhobley oo runtii duulimaadyo daily tegi jireen ilaa dhowr inay go'day oo ilaa iyo 20 cisho ku dhowaad una garoonkeeda shaqeynin, dadkiina ay go'doonsan yihiin oo biyo Dhobley sidaa la socotid in laga guuray dhammaan degmada dadkii deganaa. Awalba waxay ku taalay Dhobley meel dhoobe ah.
Magaalooyinka ugu waaweyn dowlad deegaanka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa daadadku ay dhibaato xooggan gaarsiiyeen. Magaaladan waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale, fatahaaduhu waxay ku soo noqnoqdaan ku dhowaad sannad kasta. Nadar Tabaax Maalin waa duqa magaalada Beledweyne.
Waxay Beledweyne ku sugan tahay 2 sano oo xaalad Ilaahay xaalkeeda ogyahay ah. Sanadkii hore ilaa iyo sanadkan laba biyobaxo iyo sideed qarax ayaa ka dhaca magaalada Beledweyne. Meelaha ugu daran oo hadda dadku ay ku geeriyoodeen waxaa ka mid ah qaraxii ugu dambeeyey meeshii uu ka dhacay oo aan lahayn ceshinkii birihii buundada dhagax jibis ay lahayd, sababtoo ah markay ama cagaf la raaco ama ciyaalku ay ku dabaalanaan ama dabaal ay ku gudbayaanba, meel ay haddii khatara timaado ay qabsadaan ma laha. Sidaa daraaddeed qaraxii laftigiisa wuxuu ka qayb qaatay dhibaatada, isagoo awalba dhibaato u ahaay. Waxaasoo dhan waxaa ka tiro badan, ka awood badan dhibaatada gaartay magaaladan Beledweyne. Marka magaalada gudaheedana dadaa ku go'doonsan, bannaankeeda dadkii jirayna ilaa iyo hadda waxaan ka warhaynaa cid maaragtay gargaar u fidisay, hadday bac ahaan lahayd, hadday raashin ahaan lahayd iyo hadday gargaar kale ahaan lahaydba ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha samafalka dhammaantood inay gargaar bini'aadinimo dadkaas bannaanka u soo u baxay inay la gaaraan, sababtoo ah kor waxaa ka da'aya roobkii, hoos waxaa ka socda biyihii. Waxaa saameyn fara badan ugu yeeshay qaraxyadii dhammaan. Inta aan is leeyahay waa nolol ma jirta waa inta.
Dhinaca kale, hay'adaha gargaarka ayaa ka digaya xaaladda Soomaaliya. Hay'adda cuntada adduunka ee WFP ayaa toddobaadkii tegey sheegtay in rubac ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad gaajo oo heerkoodu sarreeyo, taasoo tiro ahaan u dhiganta 4.3 milyuun oo qof. Patrick Wilton, afhayeenka hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada ee WFP ee Soomaaliya, ayaa qadka taleefanka ee magaalada Nairobi aan kula xiriiray, waxaana weydiiyey sida uu u arko daadadkan Soomaaliya ku dhuftay.
The country has just escaped a famine after its longest drought In recorded history.
Waddanka iminka unbuu ka soo baxay abaartii ugu darreyda taariikhda soo marta. Marka dadka oo doonaya inay ka soo kabtaan oo ay noloshooda soo ceshtaan ayaanan helin fursad daadadkani dartood, waayo waxa ay yimaadeen durbadiiba markii abaarta laga baaqsaday.
Have followed so quickly after the end of the drought.
Wilton waxa uu sheegay in xaaladdu ay heer qayladhaana marayso, malaayiin qofna ay noloshoodu halis ku jirto.
What we're looking at now is over 4 million people facing crisis level hunger or worse by the end of the year.
Waxaan hadda aragnaa in ka badan 4 milyuun oo qof oo wajahaya gaajo heerkeedu gaarsiisan yahay mushkilad ba'an. Qiyaastii rubuc ka mida bulshada Soomaaliyeed ayaa sanadkan dhammaadkiisa u baahnaanaya in gargaar cunno oo deg deg ah lala gaaro. Waxaanse indhaha laga qarsan karaynin dadkaasi tiradaasi la eg in la maareeyo oo la daboolo baahidooda. Marka ay sidaasi dhacdo oo dadkaasi ay gaajadaasi ay ku sii nagaadaanna, waxaa runtii halis gelaya noloshooda iyo duunyadooda.
Crisis level food insecurity or worse, then lives are absolutely at risk as well as livelihoods.
Wilton ayaan weydiiyey inta ay la eg tahay jawaabta gargaar ee ilaa iyo haatan laga bixiyey xaaladda Soomaaliya.
WFP, the United Nations World Food Programme, has been working very closely with the government of Somalia to
Hay'adda Qaramada Midoobay ee WFP ayaa si dhow ula shaqaynaysay dowladda Soomaaliya si loo howlgeliyo unugga WFP u qaabilsan arrimaha daadadka ee Geeska Afrika. Waxaan wada shaqayn la samaynay hay'adaha saadaasha cimilada si looga sii digo roobabka iyo meelaha fatahaaduhu ay saameyn karaan, gaar ahaana dhulka ku teedsan webiyada Jubba iyo Shabeelle. Waxaa wax wanaagsan ah oo dad aan la hadalnana ay inoo sheegeen in fariimaha digniinta ay dadkaasi ku gaareen wakhtigii loogu talagalay.
The worst happened. So that's been really good.
Wilton ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya doorka ay ka ciyaarayso digniinta iyo ka hortagga daadadkan oo khasaare nafeed oo ballaaran geysta.
We've seen that the government of Somalia is committed to raising the alarm about these floods, is committed to helping people affected by them.
Waxaan aragnaa in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay jeedinta qayladhaanta daadadka. Hay'adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ee SODMA ayaa howl wanaagsan qabatay. Waxaa jira dayuurado kuwa qumaatiga u kaca ah oo meelaha qaar cunto gaarsiinaya. Howlo fiican baa socda, laakiin mar walba kuma filla daboolista baahida dadka iyo sidii gacanta ay u wada gaari lahayd.
To reach all of the people in need of humanitarian assistance.
Waxa uu sheegay Wilton in mushkiladda ugu weyn ay tahay sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka u baahan.
On the ground, I know that areas like Luuq in Jubaland, we are either on the ground or we have partners on the ground. So again, we really are constantly working.
Waxaan xusi karaa meelo ay ka mid yihiin Beledweyne iyo Luuq iyo meelo kale oo ka mid ah Jubbaland oo aan gargaar geyn karno, iyo meelo hay'ado aan xiriir la leenahay ay gaari karaan. Laakiin mushkiladda dhinaca galaangalka way jirtaa, waxaana ugu wacan amni darro, colaado iyo jidadkii iyo buundooyinkii oo ay biyo qaadeen. Waxaan isku dayaynaa inaan caqabadahaasi ka gudubno. Caqabadahan ma aha kuwo nagu cusub, xitaa waa kuwo na soo wajahay xilligii abaarta.
Which of course we are working to overcome.
Ugu dambeyntii ayaan Wilton waxaan weydiiyey waxa uu ku tilmaami karo xaaladda bani aadnimo ee Soomaaliya.
The human cost of what Somalia is suffering due to climate
Dhibaatada bini'aadminimo ee Soomaaliya ay la ildaran tahay waa dhibaatada isbeddelka cimilada adduunka. Waxaan qabaa in Soomaaliya maanta ay caddahay inay wajahayso dhibaatada isbeddelka cimilada.
Inkastoo ay jiraan waddamo ay UK ka mid tahay oo gargaarka Soomaaliya lacago ku deeqay, haddana waxaa si guud dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ahbu ay isla qirsan yihiin in gurmadka ay Soomaaliya u baahan tahay iyo kan la gaarsiiyey ay kala yihiin sida dhibic bad lagu shubay. Intaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay gargaarka Soomaaliya iyo xaaladda fatahaadaha.
Barnaamijka ciddii uu seego waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabaadiino.